بسم الله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا أنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم بعد، إن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من إياكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, adduunyada daafeeda meel kastoo aad ka joogtiin, waa mar kale iyo mataqaanaa kitaabkeeni Xisnulmuslim, kitaabkaasoo ku dhahnay gaashaanka qofka muslimka ama dhufeyska qofka muslimka, kaasoo uu ka galo, ka dhufeysto ama ka gaashaanto cadowgiisa koowaad, kaasoo ah shaydaanka. Shaydaanka sidaan idiin sheeganaba, saan usoo sheegnaba dhowr marba, Qur-aankan unoo sheegay, shaydaanul insi iyo shaydaanuljinni labadaba waa isleeyihiin. Maanta adduunyada waxaa arkaysaa shaydaanka. Marka nabiga sal ly slam had wuxuuna baray, haddii aan dhahna acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka ugu bidaa, meeshuu ka baxaa. Markii la adimana nabigana sal slam wuxuu noo sheegay inuu dhumo. Laakiin ama shaydaanul insi asaga waa kugu dhex jiraa, waa kugu dhex jiraa, laakiin asaga kalaamkiisa ayaa garan kartaa. Qof kastaba kalaamkiisa hadduu deelqaaf leeyahay oo mataqaana yani ummadda ku mashquulsan yahay, markuu adiga kula joogana saas ummadda ugu mashquulsan yahay, deelqaafka uu leeyahay, markuu banaanka joogana saas wax kaaga sheega, ummad kale wax kaaga sheega. Ilaahay diinkiisa ma nabadgeliyo, ummadda dhiigooda ma nabadgeliyo, maalkooda ma nabadgeliyo, cirdigooda sharaftooda ma nabadgeliyo. Isagunbaa isla wanaagsan, isagunbaa isla wanaagsan. Laakiin Ilahay Qur-aankiisa noogu sheegay kaas aakhiro waa khasaaray, aakhiro wuu khasaaray. Liibaanta aakhiro waxaa iskale qofka saliimka ah oo qalbigiisu nadiif ka yahay, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay qofku qalbi sifaysan uu siiyey oo qalbi jilacsan sida shimbirahoo kale ah ayuu Ilahay nabigiisa xadiis saxiix Muslim warinaya wuxuu leeyahay qalbi waxay leeyahay sida qulubta shimbirahoo kale ah. Waxaa loo baahan qof walba inuu qalbigiisa sifeeyo hadduu rabo inuu Ilahay subxana wataala darajooyinkiisa gaaro. Waxaan kusoo jirnay intaan casharkayga u gelin wiigaan, wiiggii hore aan soo dhaafnay, waqtigaa ugu yaraaday, waxay ahayd su-aashii inaan idinkaga jawaabo. Xadiis waxaa jira nabig sal ly slam oo dhahay ummahaatulmuminiin oo baray, uu yidhaahda maadaama nabig sal slam axaadiistan hadda aan akhrinayno nabiga uu noo sheegay sidaa shaydaan kaga gaashaaman lahayn, sidaasoo kale wuxuuna baray sidaan acmaasha fududna Ilahay subxana wataala agtiisa ugu dhowaan lahayn. Shay yar inaad tiraahdid Ilaahayna u dhowaato, siduu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhaahday: inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsadoo kaliya addoommadiisa culummada. Culummada maxaa loo dhahay? Macnaheeda culummada ambiyaday dhaxleen, ambiyadana waxay yaqaaneen kelmado dhodhow oo Ilaah loogu dhowaado oo mataqaana yani Ilahayna waxaa la dhaha qofka caabidka, qofka caalimka wax badan mataqaana yani ka acmaashuu qabanayo wax badan oo qofka caabidka qabana, laakiin qofka caalimka wax yaruu qabanaya Ilahi subxana wataala ugu dhowaanaya. Waxaa dhici karta maanta inuu mataqaana maantoo dhan inuu juhdi badan geliyo, yani cibaado oo maantoo dhan waqtigiisa ku bixiyo, laakiin qofka caalimka waxaa dhici karta inuu meel dhow ka helo, yani inuu islaax bin naas intuu sameeyo ama mataqaana yani masale sharciya intuu tabaaro qofku mataqaana ka qanciyo oo ajir badan meesha ka aruursado. Marka macnaha waxaa ula jeedaa xadiidkii wuxuu ahaa nabiga sal slam gurigiis ayuu ka baxay subaxdii markuu salaada fajr tukada ayuu Umuna Juwayriya ayaa mataqaana xadiidka warinaysa, ayadana waa qofka mataqaana qisada ay ku dhacday. Nabigaa guriga ka baxay sal lla slam, subaxi ayuu guriga ka baxay fajarka markuu tukada, wuxuu iyadoo musallahi meeshay ku dukata fadhisa ayuu ka tegey. Markaasuu wuxuu usoo noqday barqankii. Wax sahlan miya? Subax ilaa barqankii waqti dheera ku jira, meesheeda iyadoo fadhisa usoo noqday. Markaasuu wuxuu ku dhahay: Maada miyaadan ka kicin meeshii aa fadhisay? Markaas dhahda: Nacam, waa fadhiyaa, meesheedaa weli fadhiyaa. Markaasuu wuxuu dhahay: Gadaashaa waxaan dhahay afar kelimadood, saddex mar ayaana dhahay bes. Intaa maantoo dhehaysay saakay ilaa barqanka intaa dhehaysay, intaasaa ka ajir badan, ka miisaan badan. Haddii miisaan laisla saaro, taas ayaa ka miisaan badan. Markaasuuna baray, wuxuu dhahay: Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexdaas xadiidka Saxiix Muslim aa warinaya. Waxaa loo baahan qof walba inuu ku dadaalo subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Asagoo riwaayada kala duwan kusoo ororayna wuu jiraa oo alfaadda ay kala duwan yihiin, laakiin waa afar kelimadood oo aada u sahlan, Ilahi subxana wataala raallina kaaga noqonayo. Xadiidkeen markaa u galno, wiigii dambe, wiigii hore waxaa noogu dambeeyey xadiidka oo nabiga sal ly slam aan ka baranaynay.
Oo Anas bin Malik oo warinayay: "Allahuma ini asaluka biana laka alxamd, laa ilaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, almanaan, ya badiicu alsamaawaati waalardi, ya da aljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum, inii asaluka aljannata waacuudu bika min annar." Xadiidkaas ayuu mataqaana yani xadiidkaas waxaa wariyey, saas ku wariyey Ahlu Sunna o dhanaa wariyeen. Ahlu Sunna marka la dhaho Tirmidi, Abi Daa'uud, Ibn Maajah iyo mataqaana iyo Nisaa, afartaas yani ayaa mataqaana yani wariyeen. Marka macnaheeda waxaa waye xadiidku waa xadiid saxiixa. Yani marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku duceysto. Waxaanu ku dhex jirnaa tashahudka, taxiyaadkii ugu dambeeyey ayaa laga rabaa. Kulligood wixii aan soo wada marnay ma isku jamcin kartid, laakiin mid kugu sahlan ama qofka hadduu ahlulcilm yahay inuu kala saasaaro, marba mid qaato oo marba mid mataqaana sida ducooyinka mataqaana marka iftaax ducooyinka lagu iftaaxaba midba marna iska qaadato ayaa sax ah oo mataqaana qaadato kulligood in hal mar qaadato, haddaa imaam tahay, haddaa mataqaana maamuum tahayba. Marka waxaa loo baahan yahay ducooyinkan kalena oo yani salaada markaa tashahud ka dhamaysa ay ku daraysid, waxaa loo baahan yahay kuwii kugu sahlan. Kulligoodba waa ducooyin Ilahi subxana taala loogu dhowaanayo. Waxaa leedahay: "Allahuma inii asaluka", Ilah waxaan ku weydiisanaa, "biana laka alxamdu", adiga ayaa mahad oo dhan iskale oo wax walbo aan dalbano waana siisay. Ilahi subxana watacaala, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Ilahay wax walba isagaana siiyey, mahadoo dhan asaa iskale. Biana laka alxamdu, adigaa mataqaana yani mahadoo dhan ku sugnaatay. Laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudo, gar lagu caabudo ma jiro ilaa adiga maahina. Waxdaka, keligaa, laa shariika lak, wax wadaagana ma lihid. Ilaahay wadaag ma lihid. Ilahay keligiisaana abuuray, seen uu wax loola wadaajiyaa? Ilahay keligiisaa dhulkii curka noo abuuray. Ilahay asaa hawada noo soo diray. Ilahay asaga ayaa isagoon qofna noo weydiin maalintuu rabta nafta naga qaaday. Ilahay asaana xisaabinaya, asaa caadil leh, asaa caafimaadkana siiyey. Ilahay asaa awlaadana siiyey. Ilahay nicmada maalka haysa isagaana siiyey. Ilahay subxana wataala sidee loola wadaajiyaa? Ghayrkiis muxuu tari karaa? Waxaa waye asagaaba Ilahay u baahanay. Ilahay subxana watacaala wax qof u noola ma jiro ilaa Ilahay u baahan yahay. Mid dhintay ma jiran ilaa Ilahay u baahan yahay. Ilahay maana wax kale uma baahno. Marka yani insaanka qof yani ficilkiisa ha muujiyo ama ha diido ama mataqaana yani ama ha rabaano ama ha diidaano, laakiin insaanku kulligiis waxa waaye waxa baahi Allihiisa u baahan yahay. Marka waxaa dhehaysaa: laa ilaha illa waxdaka laa shariika lah, wax wadaaga malid. Almanaan, manaan macnaheeda waxaa waaye Alle waxaa waaye deeq bixin badan, kathiir alcataa, yani Alla bixin badan oo bixin badan oo bixin badan oo mataqaanaa galadiisa aan la koobi karin. Yaa badiica asamaawaati walard, Allihii yaa faadira samaawaati walard, Allihii cirkii dhulka abuuray adigoo meel ka fiirsanin. Allihii yaa ku haysta wax dhahaya ma maqashin anaa cirkii dhulka abuuray? Inuu mujrim yaha maahine, qof dhahaya anaa cirkii dhulka abuuray ma la maqlay. Ilaahay subxana wataala keligiisa dhulka cirka abuuray. Yaa da aljalaali walikraam, Allihii mataqaana yani waa mataqaana weyninka iyo sharafka iyo cizada uu mataqaana Allihii mataqaana weynaynta u mataqaana Allihii weynaynta lahaa, walikraami, Allihii mataqaana karamka lahaa, Allaha Allahaasow yaa xayun yaa qayuum, Allihii yaa xayun, Allihii mataqaana noolaa, hore u noolaa, noloshiisa azali ayay ahayd. Xayaatadeena iyo xayaatadiisa maxay kulanta? Yaa xayu yaa qayuum marka la dhahayo, yaa xayu, Alle xayaatadiisa bilaa bidaaya waayo walaa bilaa nihaaya, mana dhammaanayso, meelay kasoo bilaabatana ma jirto, meelay ku dhammaanaysana ma jirto. Alle subxaana watacaala yani mataqaana yani kulli man mataqana ilah wuxuu dhaha: kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika dul jalaal. Waxaa baaqi noqonaya Alle oo keliya. Yani Ilahi subxana watacaala Alle xayi eh oo mataqaana yaa qayuum, Alle u qumid badan makhluuqaadkiisa, makhluuqaad ku abuuray, Alle u qumid badan oo dantooda u qumid badan waaye. Inii asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanaya, aljannata, jannada, wa acuudu bika, waxaana kaa magangelaa, min annaari, naarta ayaan kaa magangelaa. Labadaas arrin waa laba arrin oo sahal aan ahayn, qofkii inuu Ilahi subxana watacaala jannada mataqaana naartana ka magan galo, jannadana weydiisto. Ducadii ugu mataqana Nabiga sal slam si sahlan oo bari jiray dadka oo qofka mataqaana dadka yani xifdigooda liito ama islaamka diinka wax badan aan kusoo celceli karin: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ilahay qofkii dhoonaa adduunyana Ilah xasanna sii, adduunya xasana lagu siiyo waa iimaan aad og tahay waxa qabanayso, iyo aakhirana xasanada lagu siinayo waa janno. Yani marka Ilah hadduu iimaan ku siiyo, iimaankaasoo jidka toosan kugu toosiya oo mataqaana Ilahay wax firaqo baaba oo dhan kaa badbaadiya, kaas wax Ilahay qof oo siiyo waa kan ugu fiican, kaas waa. Xadiidkeena intaas ayaan uga tegaynaa. Xadiidkeena kaloo ku xiga oo ugu dambeeya Oo yani uu ku soo qaatay tashahudka salaadaha mataqaana akhiirka. Wuxuu dhahaa qofka yani: "Allahuma inii asaluka biannii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaha ilaa anta alaxadu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Saas ayuu leeyahay. Xadiidkaas waxaa wariyey can Bureydat bin Xasiim, can Bureydat ibn Xasiib ayaa wariyey, nabiga sal ly slam ka wariyey mataqaana yani ayaa waxaana soo saaray xadiidka. Yani xadiidka waxaa soo saaray, kutubka soo saaray waxaa waaye Abu Daa'uud ayaa soo saaray, sidaasoo kale Tirmidina waa soo saaray xadiidka. Marka Ibnu Maajah saasoo kale waa soo saaray, axaadiis asxaab sunna dhan inta badan, Nisaa'ina waa soo saaray sidaasoo kale. Marka waa asxaabu sunna dhammaantood ayaa mataqaana yani xadiidka mataqaana sidaasoo kale wariyeen. Marka waxaa leedahay qofku wuxuu leeyahay: "Allaahuma Allahaygiyow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanaa, biannii aniga ashhadu, waxaan markhaati kaca, annaka anta Allahu laa ilaha illaa anta, adiga inaa alla macbuud xaqa aad tahay oo keligaa mataqaana aad tahay oo wax wadaag aadan lahayn, alaxadu, allihii keligiis ahaa, assamadu, allihii mataqaana loola qasdaaya arrimaha." Samad waxaa la dhahaa yani macduun ama mataqaana yani alla keligiis loo wax walba loola qasdo. Baahida xaggee loola qasdaa? Aman yujiibu almudara idaa dacaa, yaa ajiiba qofka dhibaataysan? Adduunkao dhan hadday isu yimaadaan, haddii maanta dhib ku haysto, qofna kaama badbaadin karo ilaa Alle maahayn. Ilahi subxana watacaala haddaad jirantaan asaa ku caafimaad sii kara, haddaad caafimaad qabtaan Ilahi subxana wataala asaa wax rabta oo ku siin kara, waxaa ka dalabta asaa bixiya. Aakhirna Ilahi subxana wataala asaa nicmooyinkiisa bixiya, hidaayad asagaa bixiya. Marka waxaad dhahaysaa asamad, allihii loola qasdaayey oo baryada iyo mataqaana yani baahida iyo mataqaana dhibta loola qasdaayey, alladii lam yalid, alladii kaasoo lam yalid aan wax dhalin, lam yalid aan la dhalin, walam yuulad asna aan wax dhalin, walam yakun aanan lahayn, lahu asaga kufuwan, yani mataqaana kufuwan mid lamida, axadun, yani mid u dhigma, dhigdhig mid u dhigma aan lahayn. Ilahi subxana watacaala laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, yani alle wax u dhigma oo alloo kale e ma jiro. Haddana wahuwa samiicu lbasiir, alla mataqaana wax maqla waxna arka waay. Marka waxaad dhahaysaa ducadaasaa ku ducaysanaysa, waa duca sahlan: "Allahuma inni asaluka biannaka ashhadu annaka anta Allahu laa ilaha illa anta alaxadu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Yani kulli intaan soo wada qaadanoo dhan oo tashahudka mataqaana yani salaada marka dhex jiro waxaa loo baahan yahay inaa mataqaana yani isu dhiibto Allahaa oo Rabbigaa aad bariso oo Rabbigaa aad ammaanto oo Rabbigaa mataqaana yani inta salaada lagu jiro dhan waxaa waaye Ilahi subxana watacaala addoonka intuu Ilaahay hor fadhiyo adduunyada dhan ba isaga yimiday Ilaahay iyo aakhiro dalba. Marka waxaa loo baahan yahay Rabbigiis inuu weyneeyo oo Rabbigiis uu ku xiraado oo Rabbigiis baryo oo Rabbigiis wax walba weydiisto. Asaga ayaa wax walba qalbiga og, qof walba baahidiisa og. Qofka ma u baahno inuu Ilahay yiraahdo: "Ilaahay kan isii, Ilahay awlaad isii, Ilahay awlaad isii." Yani waxay ahaan jireen markii wax weydiistaan waxaa la dhihi jiray: "Laa xawla walaa quwata illa billah." Badiya laa xawla walaa quwata illa billah, Ilaah awlaad isii maada dhihin, Ilaahu maal isii maada, laakiin waxaa caddaysay Ilahay subxana wataala. Marka ush intaas laa xawla walaa quwata illa billah ku celceliso, Ilaahay waxaa u qirtay awood iyo mataqaanaa xeeladba iyo wax la garto iyo wax walbaba inuu Alle maan wax kale uusan lahayn oo Alle meesha ugu dambaysa uu leeyahay. Marka Allahaas macnaha marka intaa siiso, darajadaas aa siiso, wuu ku ogyahay waxaa rabto oo ka dambeeya. Marka qof walbana asaga og mataqaanaa baahidiisa. Meeshan wuxuu ka bilaabay musanifka yani adkaarta ka dambaysa salaamta min salaad marka laga baxo, aladkaar bacda asalaam min asalaat, yani salaadda marka laga baxo, salaamu calaykum, asalaam marka la dhaho, ereyadii la dhihi lahaa maxaa dhihi lahayd? Ilahay maxaa la weydiisanaa? Ma la iska dhaqaaqa? Ma la fadhinaa? Yani ma la sheekaysana? Far ku diran maa la gelaa? Maya, ereyadan rabaa in lagu celceliyo. Ma yani Ilahay nabigiisa wuxuu ku dhahay Qur'aan ku dhahay: "Faidaa faragta fansab." Haddii aad dhammayso haddana daal. Waxaa loo baahan qofka markuu cibaadadan ka ku daalo, cibaadadan dhammeeyo, cibaado kale loo bilaabo, cibaadadan markuu dhameeyo, cibaado kale loo bilaabo. Waa aragta sida isugu xigaan. Ramadaanaan gelaynaa, Ilahi subxana wataala tuugaynaa, Ilahay u dhowaanaynaa, waa farxaynaa, waa isu mataqaanaa mahad celinaynaa, waa isu hadiidaynaynaa, waa isla cibaadaysanaynaa, waa iskaalmaysanaynaa. Xajkii haddana hore ka imaanaya, waa sidaas, waa isku xiga xigaan. Marka waxaa loo baahan yahay markaa mid ka baxdo mid inaad bilowdo. Maanta haddaa raatibkaaga Qur-aanka akhriso, haddana mataqaana yani adkaartii sabaaxa akhriso, adkaartii mataqaana yani masaaga akhriso. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba wuu imaana, wuu imaana. Galabta qaraab salaan aa aado, mataqaana yani maanta reerkaaga soo xiriiriso. Waxaa loo baahan yahay waxaan dhammaanayn, saasaa loo baahan qofka inuu ku jiro, laakiin looma baahno waxaan meel ka yimid la aqoonin ama waxa Ilahay nabigiisa sal slam oo samaynin inaad diin ka dhigato. Diin haddaa rabto sax eh, siraadul mustaqiimka eh, Ilahi subxana wataala waa diimahaas, diintaas Ilaah oo nabigiisa la yimid sal slam.
Marka wuxuu ugu horreysiiyey qofka markuu dhammeeyo, wuxuu leeyahay xadiid Thawbaan laga wariyey, wuxuu leeyahay waxaa dhahdaa markuu nabiga sal slam wuxuu samayn jiray astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfirullah ثلاثا, saddex mar dhihi jiray, saddex mar dhihi jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Markaas wuxuu dhihi jiray allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya dha ljalaal ikraam. Yani saas ayuu dhihi jiray. Macnaheedana uu yahay xadiidka waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey xadiidka, waa arkaysin, yani sidaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay qofka saddex mar wuxuu leeyahay: Ilaahayow dembideyda ii dhaaf, Ilaahayow dembideyda ii dhaaf, Ilaahayow dembideyda ii dhaaf. Yani saas ayuu leeyahay. Kadib markaasu wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay allahuma, wuxuu leeyahay allahuma Allahaygiyow anta asalaam, adiga ayaa mataqaanaa salaam eh. Yani anta asalaam macnaheeda waxaa waaye Ilaahay waxaa leedahay huwa ism min asmaa illahi alxusna, yani anta magacyada Ilahay kamida ayuu yahay. Waxaa asaalima min sifaati naqsi, yani Allah ka nabadgalay sifooyinka nuqsaantoo dhan ayaa tahay, saas ayaa leedahay. Allahuma anta asalaam wa minka salaam, ay mubdu minka, yani adiga ayuu kaa bilowdaa, salaanta ayay kaa bilowdaa, saas ayaa leedahay. Tabaarakta ya ilah, tabaarak tacaalayta, yani kor ahaatee, yani saas aa leedahay. Ilah tabaarakta tacaalayta, ilah kor ahaatee, yani saas aa leedahay. Yaa da ljalaal ikram, allihii mataqaanaa ijlaalka uu mataqaanaa u saaxiibka ahay iyo karamka u saaxiibka ahay. Yaa da ljalaal ikram almustaxiq an yuhaaba lisuldaan, allihii u xaqa u lahaa in laga heebay suldaan boqortooyadiisa iyo mataqaana. Yani qofka waxaa loo baahan yahay Alle inuu ka heebeysto, Alle inuu ka cabsado, Alle inuu damco, intaasaa loo baahan ilahay inuu wuxuu cibaadaysanayo alluu caabudayo inay sidaas ahaataa loo baahan yahay. Saddex mar ayuu saas leeyahay qofka: allahuma anta asalaamu wa minka asalaam tabaarakta ya da ljalaal ikram. Adoon dhihin yani inaa mataqaana ka tagto ma ahan sidaas mataqaana. Yani Awsaac ayaa wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey, yani mataqaanaa, yani faqultu Lawsaaci, Awsaac ayaan waxaan ku dhahay, qaal Waliid, Waliid ayaa wuxuu leeyahay faqultu Lawsaaci, Awsaaci ayaan waxaan ku dhahay kayfa alistigfaar, istigfaar sayta? Qaala wuxuu dhahay taquulu astakfiru Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, saasaa dhehaysaa, saas ayuu yidhahda Awsaac uu ku dhahay. Marka macnaheeda waxaa waaye waxaa loo baahan yahay in mataqaana aan kaga tarbiyad qaadano sidaas oo kale. Waxaa xadiidkeena kale ku xigo wuxuu yahay qofka wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir ثلاثا allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Saas ayuu leeyahay. Yani xadiidkeena waxaa wariyey, waxaa la dhaha Mugiirat bin Shucna wuxuu u qoray Macaawiya ayaa wuxuu u qoray radi allahu anhu ana rasul sal ly slam kaana idaa faraga min asalaati wasallama, salaada markuu dhameeyo oo salaam naqsado, qaala wuxuu dhihi jiray laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shay qadiir, allahuma laa maanic lima acdayt walaa mucdi lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka. Saas ayuu dhihi jiray. Xadiidka marka waxaa loo baahan yahay, Muslim ayaa wariyey. Yani mataqaana sidaas waxaa loo baahan yahay qofka inuu mataqaana yani sidaas uu caadeysto oo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waa kelimad aad u weyn, waa nagu soo noqnoqotay, kama dhammaato. Yani salaada taxiyaadkii kadib iyo mataqaana ka horba, intaan salaada laga bixinba, yani way ka buuxdaa, wayna kusoo noqnoqotaa. Alle subxaana wa tacaala kelimadda ugu jecel yahay waa laa ilaha ila allah waxdahu laa ilaha ila allah. Yani Nabiy Llahi Muuse ayaa Ilahay wuxuu u weydiistay, wuxuu dhahay: Ilahay, waxaan rabaa inaad ii sheegto yani kelmad aan mataqaana yani aan kugu mataqaana yani aan kugu baryo khaas aniga ii ah. Markaasuu wuxuu dhahay: Muusow, waxaa dhahdaa laa ilaha ila allah. Markaasuu wuxuu dhahay: Yaa Rabbi, addoommadoo dhan ba taas waxaa meel addoommadoo dhan ba iska leeyihin laa ilaha ila allah. Markaasuu wuxuu dhahay: Haddii adduunyadoo dhan la miisaamo way ka miisaan badnaan lahayd laa ilaha illa allah. Yani kitaabkii xadiidkii Nabi sal oranayay oo ninkii 99-ka sagaal mujalladood oo dembiya soo mataqaana yani 99 sajilla ayuu haysta, 99 mujallad oo kutub oo dembi le uu ka buuxo. Markaasi te qiyaamaha marka la keenay oo rabbigiis uu xisaabiyey ayuu wuxuu yidhaahday: Intaanoo dembi ma inkire? Maya, waa intaasoo buuga hortiis taalo dembidiisa lagu qoraayo. Markaasuu ma inkiraya rabbigaygii. Markaasi te waxuu dhahay waa isdhiiba ninkii. Markii la dhahay intaasoo dembiya ku yaala, Ajirna intaana haysta ajirkiisa marka la fiiro wax yaroo xafiifa meel yaal. Markaasay tee waxaa la dhahay, markaasuu isdhiibay, naartu isu jiheeyey. Markaasaa la kaalay, addoonkaygu maanta laguma dulminaaye. Waxaa la dhahay, waxaan ku haynaa saxiifad yar aanan ku haynaa. Markaasuu dhigaa, rabbi, saxiifadaas yari intaanu kutub waxay ka qabane, ma saxiifadda maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah ayaa ku qoran. Markaasaa waxaa la dhahay, maanta lagu dulmi maayo, dembiyadaa la qaaday xaggaasaa la saaray, laa ilaha illa Allah waxaa la saaray dhinac kale. Markaasay tii hal mar ee wixii o dhan dejisay. Markaasuu Ilahi subxana watacaala oo saas ku geeyey jannada. Marka laa ilaha illa Allah waa kelmad saas u qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu mataqaanaa qofka aakhir kalaamiisa uu yahay laa ilaha illa Allah. Ilah nabiga sal slam wuxuu dhahay dakhala janna, u dhahay dakhala janna. Inkastoo axaadiis kale ay caddaynayaan oo ay dhahayaan qofka bisidqi u dhaha ama bilikhlaas u dhahaa ay caddaynayaan, waxaa loo baahan yahay laakiin laa ilaha ila Allah inaa mataqaana yani munaafiqiintaba way dhahayeen. Waxaa loo baahan yahay laa ilaha ila Allah inaa mataqaana aad xaqiiq ku darto, waayo diinkeenna mar walba wuxuu ku xiran yahay sidqi uu ku xiran yahay. Ilahi subxana wataala dhahaya mukhlisiina lahu diin. Waxa aad iyo aad ikhlaaskaas iyo diinka ilahi loo barax tiro waa wax aad u muhiima. Marka waxaa loo baahan yahay qofka laa ilaha ila Allah, yani kelimadaas laa ilaha waxay kaa diidayso inaad diidid, inay waxay yeelaysidna ay yeesho. Yani sidaasay gaalada dhib ugu tahay inay laa ilaha ila Allah dhahaan. Nabiga sal slam markuu kasoo baxayna Maka waxay dhihin ajacala alaalihata ilaahan waaxid ina hada la shayun cujaab. Yani ilaahyada dhammaan xaboo kasoo reebay, yani way diidayeen macnaha igu fahmaya. Marka laa ilaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo, gar lagu caabudo ma jiro ila Allah, Allah xaqa maahina, waaxidkaa maahina, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wadaagna ma lahan, lahu lmulku, asagaa boqortooyo dhan iskale, walahu alxamdu, mahadoo dhan asaa iskale, wahuwa calaa kulli shay qadiir, wax walbana asaga alihi kala waayo. Halaathan, saddex mar ayuu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay allahuma laa maanica, allahuma allehigyow, laa maanica, wax diidi kale ma lahan, limaa acdayta, waxaad idiga bixisay, waxaa bixisay ilaahayow qof diidi kale male, walaa mucdiya limaa manacta, waxaad walaa mucdiya, qof siin karna ma jiro, limaa manacta, adiga waxaad diiday. Alle wuxuu kaa hor istaago ku siinaynin qofku ma siin karo. Walaa yanfacu, mataqaanaa ma anfaco, dhaljaddi, kan mataqaana yani maalka u saaxiibka, minka aljaddu, kan mataqaana yani maalkiisa waxba agtaada kama taro. Qiimo kastuu leeyahay. Imisa fiirin, imisa malaayiin iyo balaayiin haysata, imisa adduunyadoo dhan haysata, oo haddana mataqaanaa markii Ilahi subxana watacaala uu yimid, jirooyinkiisa u yimideen, yani mataqaana yani waxa mataqaana dhedhanka dhan uu ka tegey, oo mataqaana nolosha dhan ay ka tagtay, oo caqliga dhan uu ka tegey. Ilahi subxana wataala alaka iimaanka leh waxaas oo dhan kama tagaan. Wax walboo yimaada alxamdulilah dhahaa, wuuna faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay hortiisa waxay hor yaalla Ilahi subxana watacaala. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi, ilahay quraan ku dhahay, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika huwa khayru mima yajmacuun. Kaas ayaa ka khayr badan waxay jamcinayaan. Iimaanka ayaan loola jeeda aayadda. Yani Ilahi subxana watacaala iimaan saxiixa haddaa hesho, wax kaa qiimo badan Ilahay adduunka kuguma abuurin. Ilahay iimaanka nabi sal alla ly slam oo la yimid oo saxaabadiisa ay ku noolaayeen haddii aad hesho, adiga qof kaa sarreeya oo kaa qiimo badan adduunyada kuma noolo, taas ogow. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilahay waxaan weydiisanaynaa iimaankaas inuu nagu sugo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa iimaankaas inuu nagu sugo. Xadiidkeena kale oo mataqaanaa maanta aan kusoo gabagabayna insha Allahu tacaala wuxuu leeyahay laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shay qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaahu, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu athanaau alxasan, laa ilaha ila Allah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Xadiidkaas ayaa mataqaana kusoo gabagabayna. Xadiid Muslim oo wariyey oo mataqaana Ibnu Zubayr oo ka wariyey ayaa wuxuu leeyahay, xadiidkaas ayuu leeyahay nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay yaquulu fii duburi kulli salaatin xiina yusallim, markuu salaada ka baxo saas ayuu dhihi jiray nabiga sal ly slam. Salaad walba markuu salaada ka baxo saas ayuu dhihi jiray. Ilaahay subxana wa taala tawxiidkiisa ayuu ku celceli jiray saxaabada rasulillahi sal slam, wuuna maqlaysan jiray. Maanta adduunyada waxaa cajiib leh, waxaa arkaya masaajidkuu aamusan yahay. Marka ereygaas kor u qaatana waa lagula yaabaa. Saxaabada rasul sal slam waxay leeyihin, axaadiis haddaa fiirsato, waxay leeyihin maqribka iyo subaxda haddii nagala hor dukado waxaan ogaan jirnay waxaa naga hor imaan jiray tawxiidka ayaa naga hor imaan jiray, laa ilaha illa Allah iyo dadka wada dhahayaan ayaa suuqan isla qabsan jirtay oo masaajidka afkiisa la qabsan jirtay. Maanta masaajidka ku aasho aamus aa leeyahay, aamus aa leeyahay. Bal fiir, Ilahi subxana sunnadiisa la dagaalama, diinka ilaa hadda nagala zuuri rabaa. Markaas waxaa arkaysaa masaajidka waxaa umalaysaa meel lagu dhinta umalaysaa. Fajarka waa la wada aamusan yahay, salaad marka la baxo kulli waa la aamusan yahay, kol hadli kara laa ilaha illa kol dhihi kara ma lahan. Maqribka sidoo kale, yani waxaa loo baahan yahay masaajidka inay shacaa'ir islaamka ay ka muuqataa loo baahan yahay. Waa arkaysa wadamada qaarkood muslimiinta heer waxaa la gaari la yidhahdo banaanka yaa quraan laga maqlin.
Salaadihii jahriga banaanka la maqlin. Waxaa la rabaa gaalka inuu kuwaana qaato oo gaalka mataqaana yani dhimiga oo ku nool magaalada masaajidka inuu qur-aanka maqlaa la rabay, oo maalin walba mikrofonada nin mataqaana adinkiya mataqaana la dhaha hal adin hal adimo. Markaasaa waxaa qur-aankana waxaa la dhaha hoosaa la geeyey, wax saxa maahan. Wuxuu leeyahay xadiidku: laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, wax wadaaga ma lahan. Lahu lmulku, asagaa mataqaana boqortooyo dhan iskale, walahu alxamdu, mahadoo dhan asaa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, awood badana wax walba karna wuu yahay Alle. Laa xawla, wax mataqaana xeelada ma jirto oo caqli iyo siyaasad eh, ila walaa quwata, awoodna ma jirto, ilaa billah, Allah keliya iskale waxaas oo dhan. Laa ilaaha ila Allah hadduna soo celiyey, laa macbuud bixaq ila Allah, walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyahu, Allah mahayne, Allah mahayne, wax kale caabudi mayno. Lahu nicmatu, asagaa nicmoo dhan iskale, nicmoo dhan, dheeraadoo dhan Ilaahay nicmooyinkiisa mataqaana yani wax dheeraadoo dhan oo mataqaana adduunya aakhiraba eh asagaa iskale. Walahu alfadlu, mataqaana yani nicmooyinka la siiyo oo mataqaana Ilahi subxana caafimaadka iyo dheeraadoo dhan asaga, walahu alfadlu, dheeraadkan asagaa iskale. Walahu althanaau alxasan, yani abaal mataqaana wuxuu leeyahay Alle subxana watacaala, wuxuu leeyahay mataqaana yani in la xuso oo wax wanaaga lagu sheego oo la amaano, wax wanaag oo dhan lagu amaano Allah iskale. Allah subxaana watacaala yani subxaana Allahi wabixamdihi markaad dhahayso, Ilaahu ceeb la'aan badanida aad leedahay. Ilahay xaguu ceebta ka keenay? Ilahay isaga adduunyada abuuray, asaa wax ku dhex nool oo dhan loo abuuray. Ilahay subxana wataala asaa caafimaadka siiyey, dhadhankaasi khayrkan asaa siiyey. Marka waxaa leedahay walow althanaa alxasan. Ilaahay mataqaana wuxuu leeyahay mataqaana yani xus, wuxuu leeyahay amaan fiican ayuu leeyahay. Laa ilaaha, laa macbuudu bixaqin ila Allah, Allah maahane. Mukhlisiina yani laa yani mukhlisiina xaal walaa nacbudu ayaan unoqonaynaa, yani caabudi mayno, mukhlisiina xaal aan mataqaana u barax tirayno mataqaana saas lahu diina, diinka u barax tirayno, walow kariha alkaafiruun, gaaladaba ha nacaane. In Ilaahay wax loo barax tiro gaalada waa necab yihiin. Hal ilaah waatay dhahayaan ajcala aalihata ilahan waaxid ina hada la shayun yuraad, yani hal ilaah wixii dhan kasoo reebay. Maanta waa arkayseen waqaalat nasaara, yuhuud iyo nasaaradu waxay dhahday yani saddex ilaah ayaa jirta, saas ayay dheheen. Marka yani Ilahay subxana wataala ma rabaan hal ilaaha jira la dhaho, hal awoodaa jirta la dhaho. Laakiin maanta marka runta noqoto tiraahdo, yani waxay ku leeyihin awoodda cirkaas saaranta hal Allah jira. Yani marka Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay walow yani mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun, yani mataqaana xaal aan barax tirayno yani diinkiisa, yani gaaladaba ha nacaane. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa in sha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika, an laa ilaha illa anta, astaqfiruka allahuma sala Allah ala nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.